Nahay ummad qani ka ah dhaqamada, laakiin dhaqamada cusub ee nagu dhex milmaya waxa ay ka hor imaanayaan waxyaabaha aynu aaminsannahay. Mid ka mid a dhaqamada sida tartiibta noogu fidaya waa bakshiishka ama lacagta yar ee la siiyo qofka shaqada kuu qabtay ama hawsha kuu fududeeyey. Bixinta lacagtan qaar baa u arka dhiirgelin iyo qadarin, halka qaarkoodna ay u arkaan inay tahay sumcad dil ama mid ka hor imaanaysa anshaxa suuban ee diinta Islaamka. Dalal badan ay ka mid yihiin Maraykanka, Faransiiska iyo Kanada, bixinta lacagtan waxay u arkaan dhiirigelin ama taageerid qofka shaqaalaha, maadaama mushaarka ay qaato uusan ahayn mid ku filan ama kaafi karo noloshiisa. Marka la joogo dalalka Islaamka, fikirku sidan waa ka duwan yahay oo waxaa la aaminsan yahay qofka shaqaalaha inuu ka qanacsanaado mushaarka ama gunnada yar uu ka qaato meesha uu joogo, iskana ilaalisho bakshiishka ama waxyaabaha laaluushka oo waxa ay dhimi karaan qiyamkiisa ama qadarinta uu ku dhex lahaa bulshada dhexdeeda. Waxaa muuqata sanadahan dambe isdhexgalka dhaqamada caalamiga ah in ay burburiyeen ama ay sii doorgoynayaan caadooyinkii wanaagsanaa ee ku sifeysnaayeen ummadaha Islaamka. Waayo, bixinta lacagtan bakshiishka ama laaluushka waxa ay noqotay mid la falgasha bulshada marka la joogo isbitaalada, kafateeriyada ama goobaha gawaarida iyo saxmaduhu ay ka jiraan. Bulshada qaar ayaa u arka hanaan muujinaysa horumarka, deeqsinimada iyo qadarinta, halka kuwa qaar ay u arkaan inay yihiin dhaqamo lasoo maanguuriyo, kuwaas oo dhaawici kara qiyamka qofka Islaamka ah. Horumarka bulshada waa muhiim in lagu bedelaa dhaqamada qaar, laakiin waa in laga fiirsadaa kuwa la bedelayo ayadoo loo eegayo diinta ama dhaqanka suuban ee ummadaha Islaamka. Maxaa xun oon ka tagnaa? Maxaa fiican oo heesanaa? Jawaabtu waa xaggiina, bulshooy.